Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkii sideedaad. Casharkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay present continuous. Present continuous af Soomaali waxay ku noqonaysaa ficil aad hadda samaynayso ama wax hadda dhacaya, something that you are doing now or happening. Aynu eegna tusaalo. I am studying now. Hadda waxbaan baranayaa. Mathalan, I am talking to you. Hadda waan kula hadlayaa. Sidii caadada ahayd ba casharkan waxaa la socda saddex exercise lagaaga baahan yahay inaad adigu ka shaqayso, joojisana casharka. Haddana waxaynu gudagalaynaa qaybtii ugu horreysay casharka. Qaybta ugu horeysa casharka waxay ku saabsan tahay verbs, afcaal, afcaal loo bedelayo present continuous. Marka present continuous loo bedelana waxay qaataan ing. Example: teach waa amar, teach waa bar, teaching baraya. Read akhri, reading akhriyaya. Write qor, writing qoraya. Build dhis, building dhisaya. Record duub, recording duubaya. Pray tuko, praying tukanaya. Speak hadal, speaking hadlaya. Walk lugee, walking lugaynaya. Work shaqee, working shaqaynaya. Clean nadiifi, cleaning nadiifinaya. Close waa albaab oo kale, closing xiraya. Laugh qosol, laughing qoslaya. Make samee, making samaynaya. Talk hadal, talking hadlaya. Do samee, doing samaynaya. Travel safar, traveling safraya. Listen dhegayso, listening dhegaysanaya. Drive kaxee, driving kaxaynaya, waa baabuur oo kale. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday qayb aad u muhiima oo kelmadihii verbska ahaayoo loo bedelayo present continuous. Haddana waxaynu gudagelaynaa qaybtii kale casharka. Qaybtan waxay ku saabsan tahay present continuous positive, negative. Waxaynu isticmaali doonaa kelmadda watching. Marka waxaynu eegi doonaa sentence ah positive iyo mid negative ah. I am watching TV. Anigu TV baan daawanayaa. You are watching TV. Adigu TV baad daawanaysaa. He is watching TV. Isagu TV buu daawanayaa. They are watching TV. Iyagu TV bay daawanayaan. We are watching TV. Annaku TV baanu daawanaynaa. Is it raining? Is it raining? Ma roob baa da? It is raining. Roob baa da'aya. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybtii negativeka, diidmada. I am not watching TV. I am not watching TV. You are not watching TV. Adigu TV ma daawanaysid. Anigu TV ma daawanayo. He is not watching TV. Isagu TV ma daawanayo. They are not watching TV. Iyagu TV ma daawanayaan. We are not watching TV. Annaku TV ma daawanayno. It is not raining. It is not raining. Roob ma da'ayo. Hadda waxaynu gudbi doonaa qaybta su'aalaha, inagoo weli isticmaalayna kelmadda watching. Am I watching TV? Anigu ma TV baan daawanayaa? Are you watching TV? Adigu ma TV baad daawanaysaa? Is he watching TV? Isagu ma TV buu daawanayaa? Is she watching TV? Iyadu ma TV bay daawanaysaa? Are they watching TV? Iyagu ma TV bay daawanayaan? Are we watching TV? Are we watching TV? Inaku ma TV baynu daawanaynaa? Is it raining? Is it raining? Ma roob baa da'aya? Halkaana waxay noogu dhammaaday qaybtii ugu dambeysay ee sharaxaadda ee casharka oo question form ah. Hadda waxaynu gudagalaynaa qaybtii exerciseyada. Exercise one waa verb ing. Kelmadahan verbska ah ee bracketska ku jira ee sentenceka halku ku dhamaada ku qoran ayaad ing ku daraysaa sidan oo kale. Waxaanay qaadanayaan is ama are. Hadday is qaadanayaan waa haddii keli ay tahay. For example, Ali is talking to his uncle. Cali wuxuu la hadlayaa adeerkii. Marka verbti ing baa la raacinayaa, sna waa laga horraysiinayaa, waa wax hadda dhacaya. Aynu eegna markay jamaca yihiin. Axmed and Karima are reading a magazine. Halkaa maxay isu bedeshay? Are baa lagu darayaa, readtina ing baa lagu darayaa, maxaa yeelay waa jamaaca.
Ka saddexaad, the boys waxay noqonaysaa are knocking the door. Knocktii, knock waa garaacid, knocktii waxaa la raacinaya ing, waa verb, are-na waa laga horraysiinayaa, maxaa yeelay waa jamac, waa boys. Qaybta kale casharkan aadaa lagaga baahan yahay inaad ka shaqayso adigoo isticmaalaya verbskaas oo lagu daray ing, ay ka horeysana s ama r. Haddana waxaynu gudbi doonaa exercise two. Exercise two aad buu sahlan yahay. Sentencekan ayuunbaa loo bedelayaa negative. They are celebrating today. They are not celebrating today. Not baa lagu daray. Ali is phoning his friend. Ali saaxiibkii buu wacayaa. Ali is not phoning his friend. Qaybta kalena adaa lagaaga baahan yahay inaad sidaa negative ugu darto oo aad nottaa ku darto. Qaybta exerciseka ugu dambeeyaana waa question formkii. Sentencekan ayaa loo bedelayaa su-aal. Rahima is having dinner. Is Rahima having dinner? The girls are cooking. Are the girls cooking? Marka casharkiina intaasuu inoogu eeg yahay. Intaynu ku kulmi doono casharka sagaalaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.